Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada mar kale channelkayga Soomaali Vlogger. Waxaa la hadlaya waa saaxiibkay Elias. Maalmihii ugu dambeysay video maana soo dhigin. Caawa muuqaalka waxaa ku daawan doontaa sidee isku bedeshay halkii sane ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Videogan halkan ayuu ka bilaaban doonaa ilaa iyo dhammaad. Waxaan leeyahay isla socod wanaagsan. Waxaan soo gaarnay meeshan aadka u quruxda badan oo aan u malaynaya in badan aad social media ku aragteen. Meeshan waa meesha dadka madaxda ay afurwadareed ku samaystaan. Waa dhisme aad u qurux badan oo laga bilaabo sanadkii lasoo dhaafayay magaalada Muqdisho. Inaba caadi maahan. Arag halkan meesha waxaa ku qoran Xadiid. Waa meelaha aadka u quruxda badan ee ugu caansan degmada Hodan, khaasatan isgoyska Banaadir ama eriyada Banaadir. Waxaa kasoo horjeedaa Kalkaal. Waxaan tegi doonaa meelo kaleto aad u shidan, laakiin meesha waa meesha ugu horreysay ee aan arko oo saan u quruxda badan. Hadda waxaan maraynaa isgoyska Banaadir, laakiin meel la maro waa laa saaxib, magaalo dhanba jaam is xirxirtay. Halkan waxay ka mid tahay moolalka aadka u quruxda badan ee laga sameeyey isgoyska Banaadir amaba degmada Hodan. Waa moolalka aadka ugu shidan ee meelaha laga helo. Guys, still waxaa dhex imaraya videogii. Waxaan taaganahay isgoyska Banaadir oo saa'id saxmad u ah, sababo la xiriira inay iidii soo dhowaatay oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin. Saas darteed mootooyinka iyo dadku waa isdhex marayaan oo saa'id ay saxmadii jaam u tahay. Dadkii oo taraawiixda ka imaado laamiga ku lugaynaayo, mootooyinkii oo ciriir iyo jaam ku jira, dadkii oo iidii soo doontay hamiinkii maalintii waa la soomayahay, moogtahay qof soo bixi kara malaane. So dadku waxay ku qasban yihiin inay hamiinkii markay qaboobaan oo ay afuraan kabacdi ay soo doontaan wixii dhar ciid ay soo doonan lahaayeen. Saas darteed magaalada dhanba waa saxmad iyo ciriir iyo jaam. Saas marka sababo la xiriira saas darteed mootooyinka meelaha soo marna aqoon weyn waa iska lugeyna ilaa Xayaat. Waa ku tegi doonaa lug, waa iska baashaalinaa anigii saaxiibka kaamirbaanka waa kaas halkaas ka taagan. Guys, halkaana waa Soobe, isgoyska Soobe. Inaba caadi maaha. Fiir gadaasheeda wax ka muuqda arkaysiin oo halkaas ka muuqda oo video aad ku dhex arki doontiin waa Banaadir Mall. Banaadir Mall haddii aad maqashay, waa kaas gadaasheeda ka muuqda. Waa mall aad u weyni badan markii laga soo tago moolka weyn ee Muqdisho Mall. Moolka labaad ee magaalada Muqdisho ku yaalla wuxuu noqon karaa moolkaas gadaasheeda ka muuqda ee loo yaqaano Banaadir Mall. Still waa lugeynayna, waxaa u soconaa lambar 4. Lambar 4 waxaa ugu soconaa waxay tahay inaan kaga soo duubo video qurux badan meelaha la dhisay hal sano ka hor ama meelaha isbeddelka magaalada Muqdisho kaalin weyn ka qaatay. Hadda waa lugeynayna, waxaan ka soo baxnay Soobe, waxaa u soconaa lambar 4. Waa aragtaasaa halkaas waxaa ka muuqda arkaysi waa lambar 4. Waxaa soo gaarnay isgoyska lambar 4. Saa arkaysiin, isgoyska lambar 4 waa centraalka magaalada Muqdisho. Waa Isdhaafka ama meelaha ay isku mataqaanaa xuduudaha ay isku dhaafaan laamiyada, laamiga aadayo airportka, laamiga aadayo dhinaca Tarabuunka, laamiga aadayo Tabeelaha iyo sidoo kaleto laamiga aadayo Xamarweyne iyo sidoo kaleto laamiga aadayo Dabka. Intaasoo laami meesha ay isku dhaafaan waa halka hadda aan taaganahay ee lambar 4. Insha Allah waxaan soo duubi doonaa sidoo kaleto meelaha kalete ee quruxda badan sida Xayaat Mall, meelaha kalete laamiga la dhisay, la qurxiyey, geedaha leerarka loo yeelay ee dhallinyarada ay ka shaqeeyeen. Isla socod wanaagsan. Waxaan idiin sheegaya, aan tusaayay, aan dhahaya quruxda magaalada ay soo bandhiga waxaa ka mid ah geedkaan arkaysiin. Geedkan waxaa saa u qurxiyey waa dhalinyaro isxilqaantay ee aan dawlad lacag siinaynin, ee ayagoo xil ayagoo maxaa lahaa yacni awoodooda isku xilqaameen. Geedkaan arkaysiin ma ahan, waa geedo aad u badan oo hadhow halkaas ka tusi doono. Sidoo kale halka waxaa arkaysiin keligiis ma ahan geedkaan arkaysiin. Sidoo kaleeto dhinacan kale waxaa ka arkaysiin geedka iga dambeysa ee aadka u quruxda badan.
Wallaahi sanadka sanad walba markay timaado horumaraa laga sameeya magaalada Muqdisho. Sanadkan 2026 waxaa kan ugu saameynta badan, sababtoo waxaa kacda bulsho, waxaa kacda dhalinyaro, weliba lacag lagu siinayn, dakhliga lagu siinaynin. Aniga mararka qaar owl xaafadda iska aadi jiro, laakiin hadda waxay noqotay inaan waddada kasoo lugo, dabka hadda kasoo lugay, sababtoo ah laaridka la sameynayo, decorationka magaalada loo sameynayo, leerarka la sameynayo, sometimes xilliga doonta inaad bixi kartid. Waxay noqotay marka in wax sanadka hore ka duwan sanadka caadiga. Sidoo kale ciidda la isku diyaarinaya, saa ujeedid, waxaa soo dhow Ramadaanka, 10-ka dambe lagu jiraa. Marka waxaa batay businesskii dhalinyaradii, waxaa batay quruxda magaaladii, waxaa batay curintii dhalinyaradii. Qof kasta maanta wuxuu isku daya inuu kaamarad qaato, soo gudbo quruxda magaalada Muqdisho. I think wax badan isbedela, I'm sure.
Wallaahi dadka mar kasta dadka isma bedelaan, way qalbi fiican yihiin, way ku soo dhoweynayaan. Bilicda kaala arag waaye, everything magaalada Muqdisho horumarka mar mar ka dambaysa isbedelooyaa, maasha Allah, wuu sii kordhaa. Horumarka Allah u siyaadiyo.
Okay, ka waran dhalinyaro isxilqaantay ee geedahan saa u quruxda badan samaysay ee laamiyaasha samaysay, ka waran?
Geedahaas quruxda badan la dhalinyarada samaysa maahano, wallaahi waa dhiirigelinaa, waa dhiirigelinaa. Geedaha quruxda badan, dhirta, dhalinyarada qashinka qaadaayo, aadaa u dhiirigelinaa. Hadday u baahdaan garabno ay soo wacaan, waa umaanaa.
Warisi xaalada bilicda horta inaad waraysi qayb ka gasho waa kaamirmaankiyaa la wareysana markaan saaxib haye. Warisi magaalada Muqdisho waxyaaba ay ku hormartay ee aad been ka sheegayn ee runta eh sheegniyo oo indhaha ku dhacayaan.
Wallaahi horta waxaa kow ka eh mataqaanaa leerarkan dahabiga aan waaba ka helay magaalada dartooda le soo aadaa habeenkaadi inaa iska fiirsada leereero hadda kaamiradu kadib dadkaan arkaanay.
I think inaad arkeen umna laakiin halkaas ka muuqdaan waa kaasaa, waa kuwaas ahaa, waa la arkaya, waa kaasaa, waa la arkaya haa. Hay, weli isma gaarin. Waxaan gadaasha ka muuqda arkaysin waa geed aad iyo aad u weyn, kaas oo saa'id lagu sharaxay ama loo dhammaystiray wax allaale iyo wixii qurux loo dhammaystiri lahaa. Waxa saan isku xilqaamay ee dhallinyarada saan ka shaqaysana runtii waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo. Sidoo kale waxay u baahan yihiin ama ay mudan yihiin in lagu baraarujiyo in dhallinyarada kale ee lamidka ah ee shaqo noocaan oo kaleta ay qabtaan, una soo jeestaan in dalkooda ay u halgamaan oo saan oo kaleeta ay dalkooda u quruxsan.
Wallaahi saaxiibkey, magaalada horta zaid isku bedeshay. Hal sano ma ahane, magaalada Sanad iska dhaaf oo dheer tahay, 6 bilood iyo 5 bilood iyo 4 bilood ee magaalada isku bedeshaa. Waxaa waaye hadda baxdid bil gudaheed waxaa arkaysaa magaalada saa ku taqaana maana si kale iyadoo ayna omaanaysid. Wallahi hadda amnigeeda, bilicdeeda iyo dhaqaalaheeda wax walba isbedeleen. Aniga hadda meeshaan iska ganacsanaa ilaa iyo habeenkii 8 saac, 9 saac joognaa, xaafadaheena ku laabanaa anagoo degmooyin dheer ka imaano. Tarebiyan hadda joognaa, Madiina u hoynaa, amni wax dhibaatana lama kulmo. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay magaalada sida hadda socoto, sidaan isa ka fiican aan sii rajeynaa insha Allah ilaa idinkiisa.
Okay, so hadda waxaa kuu furay small business kuu furay saa ujeedo, so marka ku faa'iido qabtaa hadda ka waran dhaqaaqeed?
Wallaahi alxamdulilah, hadda waa habeenada ciidda, ciid soo dhowdaa loo jiraa, aadaan uga faa'iidaystaa maasha Allah. 10kii daba loo jiraa oo Ramadaanka u dambeysay. Soonkeena Allah inaga aqbalo insha Allah.
Guys, waxaa soo gaartiin gabagabadii fiideoga. Ugu dambayntii, adigan fiideoga daawanaya rara su'aal ku weydiiyo: maxaa kaga baxay bilicda magaalada Muqdisho? Si kastaba ha ahaatee, video ku raaxaysteen, waxaa idin ogeysiinayaa ama aan soo xasuusinayaa inaa hilmaanteen maxay meesha la isku jeclaa. Waxa dhan u dadaalo wax kale ma ahan, waxa dhan u dadaalo juhdiga oo bixinaya waxay tahay in viewskiga oo kaco. Adiga ayaana u sabab ah. Page-kan haddii uu ka hor imaaday oo aad videoga daawatay ee aad dhammaystay, subscribe saar. Aad iyo aad dhamaystiin.